Taliya ku-xigeenka ciidamada damdamiska gobolka Togdheer, Jimcaale Faysal Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgal habeennimadii xalay ay fuliyeen ciidamada damdamiska ee gobolka Togdheer, howlgalkaasi oo ay ka fuliyeen guri ku yaalay xaafadda Balaasa oo gubtay. Taliya ku-xigeenka ciidanka ayaa faahfaahin ka bixinaya khasaarihii ka dhashay iyo sidoo kale sidii ay ula tacaaleen dabkaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Xalayto markay saacaddu ahayd abaaro 9-kii iyo 18 minit, waxaa lambarka ciidanka dabdamiska ee gurmadka degdega ah ee 990 ee gobolka Togdheer lagu soo wargeliyey dab. Dabkaasoo noociisu ahaa jiingad iyo xaween guri Buula oo isku yaalla. Ciidanka dabdamiska oo heegan ahaa oo xeradooda ku sugnaa ayaa islamarkii lambarka waxaweyaan ciidanka dabdamiska lasoo garaacay kaga baxay wax ka yar hal minit xeradooda, iyagoo u gurmanaya qayladhaantaa lasoo sheegay. Ciidanku markii ay tageen goobtaa waxay guud ahaan xakameeyeen dabkii ay waxaweyaan goobtaa ka jiray, oo ay isku dayeen sidii ay u badbaadin lahaayeen dhammaan intii aanu gaadhin dabku. Ciidanka dabdamiska oo adeegsanaya tababarkoodii u gaarka ahaa waxay Ilaahayna ku guuleeyey inay halkii uu dabku marayey ay ku xakameeyaan. Waxa goobta waxa weeyaan ka dhacay khasaare nafeed oo dhan laba caruur ah oo waxaweyaan geeriyooday iyo hal qof oo caruura isna ah oo dhaawac ahaa oo lasoo samata bixiyey. Waxaynu waalidkii dhalay ubadka aanu leenahay Ilahay samir iimaan haydinka siiyo. Ta dhaawacaana waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad degdega oo sareeca ha siiyo. Ciidanka dabdamisku waxay isla markii ay xakameeyeen dabka ee ay dhammeeyeen ay dhakhtarka weyn ay u soo qaadeen labadii qof ee meydka ahaa iyo ilmihii yaraa dhaawac ahaa oo ahaa inan laba dhimashadu waxa weeyaan laba wiil oo yaryar oo kala yar, mid yahay 2 sano jir, midna 3 sano jir. Ciidanka biliiska iyaguna waxa weeyaan goobtaa jooga iyaguna aad noola shaqaynayay. Annagoo iskaashanana waxaanu gurmad u fidinay inaanu dhakhtarka weyn keenno ilmihii yaraa ee dhaawac ahaa oo waxa weeyaan aan ay dhakhtarkuna la tacaalo. Waxa weeyaan ciidanka dabdamisku waxay mar walba ay u taagan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen ummadooda. Ilaahayna waxaan leenahay nala garab qabto. Waqti kastoo aad soo garaacdo lambarka ciidanka dabdamiska oo ah 990, waxa ay isla markaa meesha laga soo sheego qayladhaanta dabkaas ay ku gaadhaan. Waxa weeyaan waqtigaa lasoo sheegay waqti ka yar 6 minit wax ka yar, waxay xeradooda kaga baxaan hal minit wax ka yar.
Geesta kale waxa uu fariin u diray taliya ku-xigeenka ciidamada damdamiska gobolka Togdheer waalidiinta dhalay carruurta iyo sidoo kale bulshada kala duwane ku nool gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Waxaan aan marka koowaad iyo mar labaadba kaga faaidaysanaya halkan oo aan u sheegayaa waalidiinta in ay waxaweyaan marka uu waxaan carruurta in aanay kaga tegin waxaweyaan guryaha, oo ay waqtiga ay ka tegayaan aanay iyagoo waxaweyaan guriga cidlo yahay ama carruurtoodii yaryar oo caydiya aanay kaga tegin guryaha. Taasaan waalidka aan u sheegayaa, aan marka koowaad iyo marka labaadba aan ku boorinayaa. Shacabkana waxaan leeyahay, markaad dab aragtaan, intaydaan idinku aydaan isku dayin inaad la tacaashaan dabkaas oo aad bakhtiisaan, waxa weeyaan in aad isku daydaan in lambarka ciidanka dabdamiska 990 aad soo garaacdaan, waayo khasaarihii wuu badan karaya markaad aad lambarka ciidanka dabdamiska adoon soo garaacin adigoo aad isku daydo marka hore adigo aad isku daydo in aad bakhtiiso. Markaad aad bakhtiin kari weydo, haddaad soo garaacdo lambarka ciidanka dabdamiska way ku adkaanaysaa waxa weeyaan in khasaarihii laga soo gaadho. Marka waxaan shacabka aan u sheegayaa in ay waqtiga ay arkaan dabka intaanay iyagu aanay ku dhaqaaqin inay soo garaacaan lambarka ciidanka dabdamiska.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.